Kulanti wacan dhegaystayaal iyo daawadayaal, kuna soo dhowaada xubintii maanka dadweynaha iyo mikrofonka Daljir. Anigoo Maxamed Ismaan ayaa maanta waxaan idiinka soo jeedinayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ugu horreyn soo dhowow awalan adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Axmed Maxamed Cali, waxaan ku magac dheer Axmed Tinish.
Axmed Tinish, saakay maxaa maankaaga ka guuxaya?
Wallaahi aad baan u mahadinayaa horumarkan laamiga suu awal ahaa iyo siduu hadda yahay. Ilaahay baana mahadda iskale nabadgelyada iyo barwaaqada haysanno iyo horumarkan jidadka. Anoo aad ugu mahadinayaa maamulka duqa degmada oo magaalada Gaalkacyo oo horumarkaa sameeyey, meelo badanna wax ka qabtay, xaafado badan wax ka qabtay. Waxaana rajaynayaa shacabka Puntland inay maaragtay mar labaad ay doortaan duqa degmada hadda haya kumeelgaarka ah. Saasaan u rajaynayaa. Haa, saakintaasa ugu jirta. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa nabad iyo barwaaqo iyo qarnimadeenna oo soo noqotay sharafteenii. Waa mahadsantihiin Daljir, waana ku mahadsantihiin 100%. Shukran, thanks.
Magacaygu waa Siciid Axmed Cabdille, waa dhowahay Daljir.
Siciidow, bal maanta maankaaga maxaa ka guuxaya?
Niyow, maanta hawada aad u kulul, maankayga waxa ka guuxaya Ilaahay hadduu roob khayr qabana sii, roobkaas kale u baanaan lahay. Waxaan kaloo mataqaanaa maankayga ka guuxayana siyaasadda Soomaaliya oo marka kala guura oo mataqaanaa xaaladeedu ay aan aad uga niyad jabsannahay haddaan nahay shacabkii iyo bulshadii ay dadku madaxda matashay. Waxaan rajaynaynaa in madaxda iyadana Ilaahay mataqaanaa uu qalbigooda isku furo, ay shacabkoodana u turaan oo mataqaanaa iyaguna ay dadka dantooda u danayna danta dadka ay raacaan.
Magacayga waa Safwaan Abraada. Aad baan u dhawahay, aad baan u soo dhaweynaya Cali Daljir.
Bal saakay maxaa maankaaga ka guuxaya?
Maankayga waxaa ka guuxaya inaan hiigsi iyo horumar gaaro. Waxaan rajaynayaa inaan madaxweynaha noqdo Puntland. Baa aad ugu rajo qabaa 2050-ka. Waxaan rabaa inaan noqdo madaxweynaha Puntland. Aad baan ugu rajaynaya, waan ku socdaa, waan ku soo kacay.
Waa Axmed Maxamed Cali Axmed Furre.
Axmedow, bal saakay maxaa maankaaga ka guuxaya?
Wallaahi waxaa maankayga ka guuxaya dhibaatada ka dhacday iyo aayaddarida ka dhacday Galmudug State oo intaa dowladdu ay tacab ku bixisay, maalgelisay, ciidan u tababartay, hadda magaalada Dhuusamareeb billions lagu qarash gareeyey, hoteeladeeda hoteelo mukeef ay ka shidnaayeen. Berri ka maalin nimankii shiicada ahaa oo qabuuraha ka soo baxay ay qabsan doonaan, ay baabi'in, dadku gaajo u dhiman doonaan. Taasaan saaka aad uga murugeysanahay iyo Qorqor aayaddaradiisa iyo dhibaatada uu ku sameeyey Galmudug State.
Maxaa ku talin lahayd marka adugu?
Waxaan ku talin lahaa in Qorqor iscasilo, isaga taga meesha, maadaama uu kashifmay. Nimankaana miiska wadahadalka imaan maayo, hadday imaadaanna waa niman dhib badan oo aan qowlkoodu fulin oo timo isku dhin isu riixmin. Marka waxaan rabnaa in xoog looga qaado meesha, lagu celiyo, oo dowladdu waxay ku fashilantay markii siyaado u yimaadeen qabriga caabudayeen in la qabtay taladu ahayd. Laakiin hadda haddii dad badan baa ku dhiman doono, wiilal badan baan ku waayi doona dhalinyarada Soomaaliyeed, ka cayrintooda dhib badan baa naga soo gaari, qarash badan baa nooga bixi doona haddaan nahay Soomaali. Inkastoo haddana aan Farmaajo maamulkiisa necebahay, laakiin waxaa iga daran nimankaas meesha qabsaday iyo aayaha ku dumay Galmudug State.
Anigu Siciido Cabdulaahi baa laydhahaa.
Siciidoy, bal maankaaga maanta maxaa ka guuxaya?
Maankayga waxaa ka guuxaya, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyaga Siciid Cabdulaahi Deni shilinkayagii inuu noo soo celiyo. Carruurihii waa naga rafaadeen, adduunku waa isku xirxiran yahay. Annagu waxa weeye Maraykan ma nihin, Soomaali baa nahay. Marka waxaan ka codsanaynaa shilinka iyaga Soomaaliga inuu noo soo cesho baa madaxweynaha iyaga ka codsanaynaa Siciid Cabdulaahi Deni. Maankayga intaasaa ka guuxaya.
Waa dhowahay Raadiyo Daljir oo ku dhowa. Magacaygu waa Shakiib Cali oo Maxamed Cabdille.
Shakiibow, bal maanta maankaaga maxaa ka guuxaya?
Wallaahi maankii wax ka guuxaya inaan horumar gaaro, mustaqbal gaaro, waxbarashadii heerka gaaro, ilaa heer jaamacadeed, ilaa meesha ugu dambaysa waxbarasho inaan ka gaaro mustaqbalka baan rajeynaya.
Maxaa rajaynaysaa markaa adugu inaad noqoto?
Insha Allah waxaan rajeynaya inaan injineer noqdo, nin injineer inaan noqdo aan rajeynayaa.
Bismillaah, waan dhowahay walaale. Magacaygu waa Hibe Maxamed Jaamac.
Abay, maankaaga maantay maxaa ka guuxaya?
Maankayga wax walbaa ka guuxaya. Ugu horeyn waxaa ka guuxay in Ilaahay subxaana qaadira uu roob khayr qabana siiyo oo kulaylka iyo abaaraha lagu jiro in Ilaahay naga saaro. Midda labaad, waxaan Ilaahay ka baryaanaa cadaalad inay dumarku helaan. Ummadda Soomaaliyeed ba ka codsanaynaa in Ilaahay uu haddii Ilaahay ku idmaayo ay rabshada iyo dhibaatada dadweynaha lagu hayo, siiba dumarka, cadaalad in loo sameeyo, kufsiga iyo tacadiga dumarka loo geysanayo inay madaxda iyo culummada Soomaaliyeed ay ka dhiidhido, ee masiibada qaran mar walbana daba taagana inay madaxda iyo shacabkuba inay ka dhiidhiyaan baan Ilaahay subxaana qaadira ka rajaynaynaa. Asalaamu calaykum.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka.
Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.